Samia, sidee basamia, na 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 na, do do do, da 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 da, na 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 na.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xajiyo. Yeah man, what's up man? How are you doing, man? Are you interesting this video? Yes, I'm interesting this video, man. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeena kusoo dhawaan, please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan saaranahay wadadii aan ku tagi lahayn half million. Fadlan waxaan kaa codsanaa, haddaad channelka aad ka cusub tahay, in aad subscribe noo saarto.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, oh my God, this is amazing. Waxaa soo codeysay ilaa iyo 14,000 qof. Waxaa dhanka commentiga aad kusoo wada qorteen qofka aad u aragtid inuu yahay best YouTuber female of the year. Oh my God, waxaan isdhihi karaa waa tartankii uu adkaa ee aan qabto. Waa sanadka labaad ee aan wax codeynayo, laakiin kanoo kale ma arkin, kanoo kale waa ii dhiman yahay. This is amazing. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin sida qurux badan aad codeynta noogala qayb qaadatay. Waxaa kaloo mahadsan tahay sida qurux badan ee aad barnaamijkan aad ugu xiran tahay. Welibana waxaad ku mahadsan tahay sida qurux badan ee aad ii dhiirgelisid. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Okay.
Marka intaas laga soo tago, waxaad iiga sugayseen in aan idin soo gudbiyo qoftii ku guuleysatay best female YouTuber of the year. Insha Allah muuqaalkan had aad daawanayso ayaan idinku soo gudbin doonaa ama aan idinku sheegi doonaa qoftii ku guuleysatay youtuberada uu shidnaa ee sanadka. Codeyntan ama codtirintan waxay noqon kartaa teydii igu dhib badneed ee aan codod aan tiriyo. Sanadkii hore xoogaa yar iska khafiifu ahaa, laakiin maanta halkaas ay xanuuntay, halkaas ay xanuuntay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey, waana kala soo saaray qofta ugu cod dheer. Insha Allah waxaa ku ogaan doontaa muuqaalkan. Haddii aan isla fiirino commentiyada uu sarsareeya, hoos hoosa u soconaynaa. Hadda waa akhrin le maahane, mar horaan soo qiimeeyey, mar hor ayaan soo kala ogaaday. Keliya waxaan rabaa in aad adigan aad ku qanacdid codeynta halkan taalo. Sidoo kale commentigadan waa fiirin kartaa ama adigana waad soo xisaaban kartaa. Cid ku guuleysatay waa arki doontaa. Calaa kulli xaal, waqti ayaa iga soo baxay cod tirintan. Insha Allah haddana waxaan dulmaraynaa codadka aad soo dhiibteen qaarkood. Hadda halkan aad fiiriso, 2 hours ago Axmed Cali wuxuu usoo codeeyey Queen Hodan Online. Sidoo kale 11 hours ago Faiza Caamir waxay usoo codeysay Hodan Online. Sidoo kale Hibo Xuseen iyadana maxay soo qortay? We love her, we love her. Yaa ayay jeceshahay? Our whole family. Okay, and success my teacher Hodan Online. Okay, thank you, Hibo. Sidoo kale waxaa ku xigo Anu, wuxuu u codeeyey Hodan Online. Okay, sidoo kale Deeqa Ibrahim Hodan Online ayay usoo codeysay. Sidoo kale waxaa soo codeeyey Hal Abuur Cabil Bile. Asigana maasha Allah waa igu taageeray barnaamijkan, dad badanna waa igu soo taageereen. Aad iyo aad idinka mahadcelinayaa. Wuxuu iisoo qoray: "Marka hore Saddexaajo, waxaad qabatay shaqo qaran, waxaad mudan tahay, ma soo koobi karo. Marka xigtana waxaan u codeeyey habluhu ma kala dhacaane Geenyada Madow, yaan khalad lay fahmin." Okay, wuxuu u codeeyey Geenyada Madow. Kor ayaan ka akhrin doonaa. Yaxya Jo, Hodan Online. Nasr Abtidoon, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan. Okay, Hodan Online. Nasr Abtidoon is the best, the best one and only in the building. Bismillah, amaan lema intaas dhan. Micnaha Maa'ida Muuse waxay u codeysay Nasr Abtidoone, waxayna ku tilmaantay inay tahay the one and only in the building. In the building micnaha maxaa waaye? YouTube dhexdiisa waaye. The one and only in YouTube ay ka wadaa. Micnaha codkeeda waxay siisay Nasr Abtidoon. Sidoo kale Khaali Axmed waxay u codeysay Nasr Abtidoon, sababtoo ah iyadaa hor loo soo codeeyey, haddana codkeed ayay sii bixisay. Maasha Allah, thank you so much. Waa gabar aad hor usoo codeyseen oo ku guuleysatay best couple of the year. Sidoo kalena waxay Nasr Abtidoon ay la jeclaatay in ay ku guuleysato best female YouTuber of the year. Insha Allah Khaali Axmed, codka aad soo dirtay oo aad Nasr Abtidoon aad u codeysay Insha Allah waxaa ogaan doontaa cidda ku guuleysatay muuqaalkan. Waxaa kaloo ku xigo Shahrizaad, Hodan Online, best YouTuber. Okay, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Hodan Online. Waxaa jiro dad lowlow mar soo qoraayay codeynta, laakiine waxaad ilowdeen in uu meesha ku qoran yahay remove ama la tirtiri karo codka aad soo dirtay. Waxaan kaa codsanaa bilaxsaanag, bilaxsaanag, yani waxaa marka la sameynayo waa wax aad aan u dhibtoodo, micnaha ha kusoo celcelinin maanta dhan Hodan Online, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, yani ha kusoo celcelinin. Saas ay tahay, dad badan soo qoray ayaa arkay, waan ka remove garinaya ama micnaha waan ka tirtiraya. Isha Aziz, my favorite, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Galan Baysu, Hodan Online, Nasr Abtidoon. Nasr Abtidoon, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Amiira Qurux, Keeyada Madow, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Queen Xabsi, Queen Xabsi, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Amiira Qurux, Amiira Qurux, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Hodan Online, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon, Nasr Abtidoon. Best YouTuber Female of the Year waxaa noqotay Hodan Online. Hambalyo, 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 Hodan Online. Waxaad ku guuleysatay Best Female YouTuber of the Year. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, biladaas qurux badan ayaad ku guuleysatay, waxaadna noqotay youtuberada uu shidnaa ee sanadka. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oh my God, waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo. Waadna u qalantaa xaqiiqdii in aad maanta noqoto Best YouTuber Female of the Year. Waadna u qalantaa xaqiiqdii, waana la soconaa channelkaaga waxyaaba aad usoo gudbiso. Waxaan ku leeyahay insha Allah keep going, keep going, keep going. Biladaas qurux badan ayaan ku siiyey oo ku codeeyeen asxaabteeda igu xiran ee Team 27. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo welibana waqti aan la soo koobi karin aan ku leeyahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan dadkii aad usoo codeyseen intaba way u qalmaan in ay abaalmarintan ay ku guuleystaan, laakiin muhiimadeena keliya waa in uu hal qof cod badnaadaa. Halkaas qofna waxay noqotay Hodan Online. Waxaa maanta iyo wixii ka dambeeya Best Female YouTuber of the Year ah Hodan Online, insha Allah, ilaa iyo laga gaari doono next year. Hodan Online, haddaad muuqaalkan daawanaysid, waxaad Instagramka aad igu soo qortaa adresskaaga si aan ammaanadan kugu soo dhiibo. Waxaan ku rajeynayaa inay si nabad ah ay kugu timaado, insha Allahu tacaala. Yeah, ugu dambeyntii waa inoo dhammaatay codeyntii. Bismillah, waa nooga be. Intaasaan jeclaystay asxaabta inaan il wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo. Waxaa ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku uma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku.